Inuu dadkiisi laayay Salbalaar, inuu la shaqeeyo Wallaweyn markuu joogay Suuley, iyo inuu isagu dilay walaalkiisa dile inuu yahay. Ayaan dhoweyd Baydhabana inuu ku duulay, haddana ilaa iyo Yurkud inuu daba ordaayay walaalihiisi iyo ninkii jagada u magacaabay maamulkii. Cawada Salbalaar oo isu gurman weyday, ninka baabayaal loo dhiibay, Cabdibalayaal loo dhiibay, Salbalaarta la laayay ee go'doonka ku jirta u gurmanaya Cabdilla Isaaq waay, oo walaalihiis Daraawiishta la dagaalamaya. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Warka aan sheegi jirnay marka kuwii marka shalay u hambaliyeynaya Daraawiishtana waa taageersannahay dhahay, Cabdilla Isaaqna haliyey qaran hadda hambaliyeynaya, beenaha ku fadhidaan. Marka xaqiiqadu ma noolidiin, munaafiqadda iska dhaafa. Cabdilla Isaaq wuxuu ku taraay male, aduu ku dilayaa. Ninna walaalkiis hadduu dilo waxba kuuma taraayo. Horta inaad taa ogaatid waayo. Qofka hadduu walaalkiisi mar dilo, Suuley waa walaalkiisi, waa nin Digile Miriflaa soo maa, Hubeer ah oo deegaanka difaacaya ayuu soo dilay. Adi ma ku dilaaya miya? Baydhabo ma kugu dilaaya miya? Noocaasi waxba ma taraayo. Qodobkaasi waa fahmnay. Hal midaan rabaa inaan u sheega dhallinyarada Digil Mirifle. Digil Miriflow, walaalayaalow, qadiyadiinni wax kasta hadday ta haddaad dhimanaysaan ha gadanina. Adduunka waddan uu horu maray marka lagu leeyahay, waddankaasi waddaniyadda waxaa weeye laaluush inaad diidid. Qadiyadaada saa ugu taagan tahay, $100 laguu soo dirayaa, Daraawiishta ka hor imaa waa lagu leeyahay. Marka horta dadka Digil Mirifle waxaan rabaa inaan u sheego, adiga yaan lagu iibsanin. Haddii lagu iibsan karo, qadiyadaada la iibsan karo, addoonaa tahay. Marka Ilaahay addoonkiis ma tihid. Bani aadan ninkii ku gatay baad addoon u tahay. Addoonnimadana waa diiday marka lagugu yeero. Haddii lagu dha addoon xun baa tahay, waa diidaysaa. Haddii $100 lagugu gadan karo iyo $1000 iyo 10,000 oo dollar, yacni adiga see lagu gadan karaa? Marka waxaan rabaa inaan u sheego ciidamada iyo dhallinyarada, rag iyo dumar, ereygaaga xataa qadiyad waay, ha iibsanin. Wixii Ilaahay ku sii ku kalsoonow. Ogowna, qadiyadaada markaa gadatid laaluushay noqonaya. Laaluushkana Rasuulka muxuu yidhi? Kan qaatay iyo kan dhiibayba waa xaaraan. Dowlad laaluush qaadatay oo horumar gaartayna ii sheeg, iyo ummad way dumaysaa. Marka adiga hays cunino. Gaalada oo gaalada ah way la dagaalamaan corruption, waa dembi. Adoo muslin ah Rasuulka wuu kuu diiday laaluusha qaad. Adigii adaa hilibkaagaa goosanay, waa gadanay, ruf gacantaadaa goynay oo $5 siisanaysaa. Raxaweyn intaasaa ku xuntihiin. Soomaalida oo dhan aa laaluush qaadata, laakiin laaluush haddaa qaadatid adaa isgaday, xaaraana waa cuntay, ogow, waana dumaysaa. Xaqiiq waay, nin laaluush qaatay wuu dumaa, wax la og yahay waay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, lacagaan ku siiyey xabadda inta u rid, lacagaan ku siiyey xabadda haddana inta u jeedi, iska dhaaf. Kan ku siinayaa muxuu kuu siinayaa? Danta uu leeyahay ka weyn, iska diid. Waaye isku soo wada duub. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma arkayse, khasaare ayaa jira sida hadda, ma arkayse, warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Goobta dagaalka dhimasho iyo dhaawac waa ay jiraan. Soo ma jeedid ambalaasyada socda Salbalaar? Waa kuwan dhaawacye. Sirdoonka Dhagax Karis goobta dagaalka ayay ka soo duubeen hadda. Soo ma jeedid ambalaasta? Waatan, waa kaa, waa kusoo xadnay meesha, waa goob dagaal. Marka dhaawacyo iyo dhimasho ayaa jira Salbalaartuu ah oo hadda ambalaasyadiyaa qaadaya. Waa kula wadaagay taas. Good. Waxaa yimaaday hadda sidoo kale magaalada Baydhabo, ma arkayse, diyaarad drone ayaa timaaday dagaalka oo socda. Diyaaradda daroonka ah magaalada Muqdisho laga soo diray. Daroon marka magaalada lagu dhex dagaalamaayo, ciidamo isku qasmay oo xabadda ay socoto, Maxay qaban karaan? Ma garanayo, laakiin dhaawac iyo dhimasho carro oo kaley u jiraan caawa. Halo.
Halo.
Ha, hadalkiis daba dhig.
Haa, adina. Halo.
Halo, hadalkiis daba dhig, soo dhow.
Haa. Haddaan soo galay, maxaa laga hadlaa?
Dagaalka Baydhabo ka socda hadda.
Haa, dagaalka Baydhabo ka socdaa.
Ha.
Aniga horta dagaalka guuluu noo yahay, ma fahante? Guushan waa loo baahan yahay. Dadkan marka waxaa laga rabaa anaa qadiyadooda iyo dalkooda iyo dadkooda u dhintaana la rabaa. Meel kasta waa lagu laayay, intee cees weyn dhulkooda iyagoo ahayn lagu soo caasay ahayd. Marka waxaa la rabaa kan wuxuu noqonayaa shahiiduu noqonaa. Marka waxaan leeyahay dadaala, dagaalka meeshiina ka wada. Haddii lacag la rabtiin inagaa isku dardari karno oo bishii idinku filan wixii sii karno.
Ha nagu dhihin Lacagaan isku daraynaa dadkan, beesabaa u sheegin. Qof walba jeebkiisa yaxnihiisa fuulo. See lacag loo siinaya deegaankaaga adaa iskala difaaco.
Maya, Macnaha lacag
Lacag waxun guri laga soo ridayo maba jiraba.
Lacag
Raxaweyn mashruucay baratay, beenay baratay.
lacag dad kale ka imaad.
Sinti ma la siinaayaba, maya.
Haa, horta fiiri, qof oo dalkiisa iyo gurigiisa iyo lacagtiisa.
Sinti la siin maayo. Dhulkiina xoraysta waa inay bartaan dadka dhulkooda iyo jiritaankooda. Ballanqaad been ah iyo ballanqaad runa maba loo samaynayaba. Dhulkiinni asaagiina idinku soo duulay, xoraysta. Sintina ma la idin siinayo. This is the language dadka macnihi mashruuca gelinina.
Qof horta gurigiisa
Waa inay wax beesaba ha u sheegin dadkan. Beesa cid siinaysa male. Dhulkooda waa inay xoraystaan.
Qof qof horta naagtiisa la kufsanayo.
Haddii kale waa inay isdhiibaan bes. Isdhiib ama beesa sinti ba ha u sheegin adiga.
Qof
Shita iyo sinti ha u sheegin. Raxweyn waxaa qabsadaan, labadaasay ugu jecel yihiin.
Maya, fiiri, qof oo horta naagtiisa la kufsanaayo oo gabadhiisa la kufsanaayo oo beerihiisa qof kala saaran oo dhulkiisa qof kala isbaar dhiganayo oo qori ku dhex wato oo marka gabadhiin inaga ku barajibin dhahayo, marka dhibkaas lagu hayo oo haddana $100 haddii lagu siiyo, haddii 1000 lagu siiyeyba, ani maxaa ii siinee? Danta adiga leedahay maxaa waaye? Ani shilinkaan marka isiisa maxaa iga sasabanay? Ani la 20 jir ahnahay, adi la 20 jir ahaataa, waayo lacagta adiga ii siinays maxaa waaye? Hadda ciddaa xisaabta way ka dhimatay. Marka ani waxaan leeyahay wareysta dalkiina wax u qabsada. Qofkana wixii wax kuu siinaya horta inaa fahamtidaa la rabaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hal midaan sheegayaa dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga: Raxaweyn kor ha soo fiirina. Kor haddaa fiirina, Ilaahay bes fiiriya bes. Qofba waxaa ka sugin. Dhulkaaga waa joogtaa, asaagaagaa kugu soo duulay, carruurtaada iyo xaaskaaga iyo jiritaankaaga qof kale ma kaaga kicinayo. Waxaan rabaa dadka dibadda iyo dal jooga, dadkan ma horta mashruuca waale dadkan Soomaalida, gaar ahaan Raxweyn, wax walba projecti. Hadda kuwa la qabtaa arkaya waagi guriga farkeeta maqaayada inta jirta la dhahay kaale aan cunno inta maxaa qadiyad maaha sidaasi. Sideedaba dadkan ayaan lacag loo ballan qaadin. Qofkii wax siinaaya ciidanka isagoo aamusan meeshii loo marinayo ha u mariyo, ha la siiyo, gacan aamin ha loogu dhiibo, hilibkooda ha daliiqdaano qofkii wax ciidanka taraaya. Laakiin macnihi dadkan waa in laga cunuga markuu naas nuugaayo, naaska 2 jir markuu gaaro waa laga gooyaa. Sidee looga gooyaa? Dacaraa loo mariyaa, dacar, because 2 jir waaye, weli inuu nuuguu rabaa, macnihii in uu isku filnaado ayuu rabaa waalidka moogta. Isagana wuxuu rabaa inuu naaska ku tiirsanaado. NGO waaye naaska uu soo dheeldheela, uu soo cara, naasku imaana, waa in laga gooyaa. Marka dacaraa loo mariyaa. Sideedaba dadkan NGO iyo beenaa lagu wareeriyey, kaarar iyo kaamaa lagu wareeriyey, beerihiay dayaceen. Wax qabsigooda wax soo saar bay leeyihiin, iyagaa taajira, dhul hodan ay leeyihiin. Cadaado iyo Dhuusamareeb beeraha ay qabaan Digil Mirifle ma qabaan. Macnii dhulkan macnihi waa la majeertaa, iyagu mayse oga. Waxaan qabaa waxba yaan loo ballan qaadin. Qofkii wax siinaaya waxa siiyo, laakiin lacagaa isku dardarayna hadday maqlaan, lacagtii ay sugayaan. Lacag may u dagaalamayaan? No, deegaankaaga u dagaalan. Sinti qofka siinaya male. Ama isdhiib ha lagu gumaysto ama dagaalan, that's it. Marka intaasaan rabaa inaan sheego ciidamada Daraawiishta.
Waayo, ambalaasyadii soo gurmaday waan ku tusay. Waxaan doonayaa inaan stuudiyaha ku soo dhoweeyo dadka soo wactamay, inaan soo qabtaan rabaa. Dadkan been ha u sheeginaya. Qofka hadduu wax dhiibayo maba ahanba, waxbaan ku dardaraynaa iyo sheekada. Wax ma dhiibay, dhiib meesha loo marina waa taqaanaa, laakiin waxbaan isku dardaraynaa saana le dardarid ma jirto. Deegaanka macnii dadku waa inay u dagaalamaan. Carruurteennaa ku jirta, walaalaheennaa ku jira, dadkeennaa jooga, waa inaan iska kicinnaa. Laakiin ma arkaysa dadkan in hamil la geliyo, lacagaa laydin ilaa lacagtaas loo ururiyo inay sugaan, aba ka soo horjeeda aniga. Waxaasoo dhan waa diidanahay. See u sugaysaa adiga? See u sugaysaa? Cambuuladaada faraqa ku shubo, go ahead, soconiyow, dagaalan, dhulkaaga adaa iskale. Haddii dhulkaaga adiga cambuuladaada aa ku xoraysatid, berina maamulka hadduu iswaalo waa hor istaagi kartaa, waxaa leedahay no, nama gadan kartid. Laakiin haddiiba shalay lagu soo gatay, ninkii shalay ku soo gataa ku xukumaayo, ma diidan tahay? You're not independent. Fiiri, lacagaan ku siiya hadda, dagaalanaan ku dhahay, meeshii anaa qabsaday. Haddaan qabsado aniga waa inaa ii shaqaysaa, anaa ku xukumaayo. Laakiin haddii iskaaga aad u dagaalantid, dhulkaaga inaad adigu leedahay, wadaneed aad ku dagaalantid, berri siyaasi kuma gadan karo. Horta dadku waa in la fahamsiiyaa sidaasi. Wada fiiri, siyaasiga waa inaad xukuntaa adiga, not inuu ku xukumo. Heer in malaaqyo laydiin magacaabaa gaarteen, sidaas ma ahan. Malaaqa iyo shacabka talada iyagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Marka haddii qofka lacag haddaa ugu dagaalanto, adigu marka askariyaa tahay, ninkan wuu ku maal gashaday, wixiisuu rabaa inuu kaa dhalaaliyo. Laakiin haddii meeshii adiga aa qabsatid, statekaasi inaad adigu leedahay, talada siyaasi soo duulay oo suud wata xabad aan ridin ma marooqsan karo. No, tan annagaa xore, tan anaa iskale adeer, saasaa dhahaysaan shacabow. Midaasaa ka maqan Digil Mirifle. Digil Miriflow, midaasi ku dhaqaaqa. Wax kaloo idinka maqan haba yaraatee ma jiro. You have to do so. Waddada saxdaa meeshaasay idinka jirtaa. Laakiin ma arkaysa beesaan sugaya, yaa beese ka sugaya? Beesadii, beesada adaaba haye, dhulkii beesada. Waxaa la yidhi maanta dhacdo nin ii sheekaynaya wuxuu leeyahay, maantay dhacdo ayaa dhacdaa layidhi Baydhabo. Hal qof ayaa nolosha lagu gubay. Meesha lagu gubayna meel la yidhaahdo hee Shimiriyaa, dhanka iyo qubuuraha Baydhabo qofaa lagu gubay buu leeyahy qofkan. Shimiririya intee waayo Baydhabo? Warkaan nin baa soo qoraaya Baydhabo. Hadda idaacad wax soo tabisa male, inaan raadina waay. Ninaa lagu gubaa layidhi Baydhabo, Salbalaar maa gubtay, way u badan tahay. Marka warkaas hadduu jiro waayo, Baydhabo ninaa lagu gubaa layidhi, nin aa la ololiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxweyn waxaan u sheegaa, malmalaato inaad sugtaan iyo idinkoo dhulkii barwaaqada jooga. Lafta Gareena hadda kahor wuxuu yidhi, aniga dadkaygii colna uma adkaysan karaan, dheregna uma adkaysan karaan, nabadna uma adkaysan karaan, baahina uma adkaysan karaan, inuu yidhi aa la ii sheegay. Marka yacni isaga horumaruu la rabaa, laakiin waxbuu la yaabay. Dadkii macnihi way soo taagan yihiin, barwaaqadii iyagaa jooga, waxayna rabaan in la biilo, waxay rabaan in ma arkaysa macnihi wax walba loo qabto. Lafta Gareen intuu qabtay qof qabtay siyaasiya ma jiro. Haddana markuu baxay isla maalintii sawirkiisa ay jeexjeexeen. Moogta abaaldarri waay, sidaasi ma wanaagsana. Marka walaalaha isoo wacay waa ku celceliyey, magaalada Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, si kastoy ahaataba barnaamijkeenna ma arkaysa macnihii dagaalka tabintiisi tooskaan ku dheeraanay, halkaasaan ku joojin doonaa. Waroy dadkan ka daaya, beenta ka daaya. Ummaddan waxaa qabsata waa lugoysan ummadda. NGO aan keenaynaa, kaam noo gala. War dadkii goormay wax soo saarayan? Horta nin kaam aa gelisay goormuu beer tabcaya? Badarkaba isagaa laga sugayaabe. Qofka goormuu wax qabsanaya? Qofka maalin walba gacanta u horsan, bil kasta 28 markay tahay kaaruu sugi.
Ma arkaysa macnihii hay-aduhu wax ka sugi, 100 NGO ay soo kala goosteen, kaarka ii kala tuur, 50-50, guddoomiyaal kaamiley inkaar ku dhacday. Ruuxaas waa in laga koro. Aniga fanaaniintii way hayseen, Axmed Nuur Jangow iyo Allah u naxariistay, waxay dhaheen biyo sacbadaadaa looga ambaxaa. Hadda annaga waddamadan galbeedkaan joognaa, fiiriya, waddamadan galbeedkaan joognaa, waddamadan galbeedka aan joogno waxa la yidhaha social systemaa jira. Social systemka macnihii qofka hadduusan shaqo haynin, guriga iyo caafimaadka iyo cunto in la siiyo, laga dhiibo. U fiirsaya, yacnii qofka social system ku jira iyo qofka isaga ka madax bannaan social systemka shaqaysanaya isku mid maaha. Qofka markuu shaqaysanayo social system aan ku jirin xor waay, laakiin qofka social system ku jira xor ma ahan. Markuu fasax aadaayo, markuu meel aadaayo, marka kulli macnihii waa in uu fasax qaataa. Laakiin markaad madax bannaan tahay oo aad shaqaysanaysid, waxay ku xiran tahay tikidkaaga, xilligaaga, waa dhaqaaqi kartaa. Laakiin fasaxaan rabaa qof ma dhahaysid, xor ma tihid social system markaad ku jirtid. Marka nimanyow, xornimada ayaa wanaagsan. Marka adigii adoo dhan ummad ah, haddii kaamle aa sugaysid NGO, macnii nin baraf ka shaqeeya $50 uu soo dhiibay bes, haddaa bishii aa u fadhiisid, ma shaqaystayaasha ugu badan Soomaalida waa kuwa la biila. Beenaan u haystay, ilaan qof walba oo Soomaali ah oo dibadda jooga daduu biilaa. Kuwa shaqaysta Soomaaliya waxaa u badan kuwa aan la biilin. Qofka la biila soo lama rabin, waxbaaba la siiyey inuu wax sii qabsado. Ilaa aa ka duqowdid uu ku sugayaa, ilaa aa ka duqowdid lafahaaga qarrac raaxuu ku jiraa isaga. Habeenkii oo dhan way soo jeedaan, maalintii way hurdaayaan, 6 saac 5 saac ay soo kacayaan. Biilka bisha marka, biilka marka bisha uu dhammaado, haddii maalin aad daba marisid ma ka joogi kartid. Haddaa u dirtidna waa helay maku dhahayo. Dadka aan la biilin Soomaaliya jooga way shaqaystaan inta badan. Kuwii la biilay ee la rabay inay wax qabsadaan waa kuwa ugu liita waay. U fiir Soomaaliya, barwaaqadii ay dhex joogaan, ma arkaysa macnihi nabaday ku joogaan, macnihi yacni adigii lugahaaga way balbalayaan. Haddii $50 aa ka dhintid hal bil, qiyaamaha yeeraaya dayn inuu kugu leeyahay oo kale. Qiyaamaha baaba dagaal waayaba, ma jiifi kartid. Say ku dhici kartaa uu kuleeyahy, say ku dhici kartaa uu kuleeyahy, ama ay ku leedahay say ku dhici kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta dadka qurbaha jooga dhibkaasi way qabaan. Kuwa dalka jooga iyo qofka dibadda jooga, qofka dibadda jooga xanuun badan, maba nastee, 10 saacadood oo shaqaynaya, 11, stresska shaqada ma taqaan haddana, oo macnihii mararka qaar shaqada lagugu dhibaataynayo, cabsigelinta, waxbaa qaladay, intay ka dhacday, wadna xanuun, stress baa lagu shaqeeyaa, baraf, qabow, kabii gasho, jaakadihii inta ka dhac. Kan xagga jooga baraf kuma da'aayo, dhibaata ma cuntaduu cunaayo. Kan inta jooga cunto fresh ah male, qudaar fresh ah male. Kaa mataqaanaa wuxuu cunaayo? Kalluun hadduu cunaayo fresh waayo, hilib hadduu cunaayo waa fresh, beerka waa fresh, lafaha waa fresh, maraqa waa fresh, qudaarta waa fresh, miraha waa fresh, cuntada waa fresh. Kan inta jooga waxaa laga yaabaa hilib, ma arkaysa macnihi bilooyin frinjeer ku jira inuu, ma arkaysa macnihi, karsado oo dhibaata uu ka maro, suuf oo kale ah. Marka dhibkaasaa jira. Anugu waxaan qabaa Raxweyn lacagaan idin siinaynaa ha laga joojiyo. Dadkan dhul barwaaqay joogaan, asaagoodaa ku soo duulay, ha is xoreeyaan, way iska dhicin karaan. Laaluushkana ha iska daayaan inay qaataan, qofna waxba aysa ka sugin. Marka fiiri, dekadaha markaasay furan doonaan dadkan, xuduudaha markaasay ilaashan doonaan, beerahana si fiican markaasay u fulan doonaan.
Anu fikraddaasaan qabaa. Haddaan wada burburiyahay haddee fiiri beesa haddaa bartid koosal ballaaraa u imaanaya, 2 shilin uu siinaya, walaalka xabad kurid wuu yeeli, soo jeeso haddana uu yeeli, siyaasiyaa gadan uu yeeli, $5 ii niki, $10, $100. Gabdhaha tiktokarada iyo wiilasha tiktok raxweyn maaragta, iyaga xataa siyaasiyiinta midba mar u tagaan, qadadaa laga dhiibaa, 10 10 dollar loo tuuraa. Had walba siyaasigan wuxuu rabaa maalintaasuu sheegaa, berri waa wax kale. Salbalaar haddee dagaal waa lagu jabiyey, maxaa loogu jabin waaye? Meesha ma arkayse faatixa lama akhrinayo, deg deg. Salbalaar waxaa laga qabsaday hub hadda iyo maxaabiis nool nool, dhimasho iyo dhaawacna tiro dhaaf waaye. Maxaabiista la qabtay waa Salbalaar, Afbalaar ma ahan. Maxaabiist Salbalaara la qabtay sida ay xaqiijinayso Southern Media Corporation. Warkaas annagaa xaqiijinay, hub iyo maxaabiis waa la qabtay. Dhakab stuudiya waa joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hallo?
Hallo.
Stuudiya ayaa joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hadal maa kugu jira? Live aa tahay.
Maya, maya, maya.
Stuudiya haddaadan rabin haddee annaga waana soo wacday waay. Warka wuxuu xaqiijinayaa hadda warbaahinta SMC Baydhabo dagaalka hadda wuu socdaa, maxaabiis iyo hub gacantaa lagu dhigay. Rasaastana say u dhacayso waad aragtay maano, rasaastana say u dhacaysay waad aragtay, isweydiin ma u baahna. Ambalaasyadana way socdeen, rasaastana waa maqlaysaa, rasaastana waa rasaasta isdaba joog waayo. Fiiri, been kuma sheegahay, saldhigyada Salbalaar Baydhabo ay ku leedahay inta badan cawada cagtaa la mariyey. Dagaalka caawa Baydhabo ka socdaa normal ma ahan. Cagta nimanka bannaanka jooga waxay go'aansadeen Baydhabo waa loo turaayo markii hore Baydhabo inay burburto, laakiin Salbalaar laga saaro iyadoo xor ah, in ma arkaysa dadku ay maamul ay leeyihiin dhistaan. Digil Mirifle waa inuu xor noqdaa. Go'aankaasay qaateen. Cagtaa la mariyaan ku dhaniyo. I'm not joking, ma kaftama aniga. Guryo fara badan waa laga barooran doonaa beritoole Xamar iyo gobollada dhexe. I tell you that. Waxay beegsadeen Afballaar ma beegsan, Salballaaray beegsadeen. Afballaarta dhinac u baxaa layidhi nimayo, iyaguna caqli bay lahayn, inta badan dhinacay u baxeen. Salballaar saldhigyarooda buudka lala dulmaray. Buudka ma taqaanaa? Saldhigyada Salballaar buudka lala dulmaray inta badan caawa. Shaqadana way socotaa. Aawa F-16 marka? F-16 maxay qaban kartaa? Suuqa weynaa. Suuqii weynaa waay.
Way ka curatay, soo ma jeedis? Waa kaa suugagay soo kacsadeen, way yaabayiin. Adaabara waaye, adaabara waaye, buugii lagu sii hadha hadha waay xaalka sheekada, hadha hadha waay. Qayladiyaa isla yeertay Baydhabo, laakiin saldhigyada cagtaa la mariyay inta badan. Meeshaasi markay joogto, marka inta aan idinla joogo waxaan idin sii dayn doonaa suugaan oo halgan ah.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene, maylaan sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene, maylaan sheekoga. Shema shantara fiyoria iskashidan shansan iyo kadawa shahide magrume. Shema shantara fiyoria iskashidan shansan iyo kadawa shahide magrume.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene, shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene, shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekababa ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekababa ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo, shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo, shimbiro sheekooga.
Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole, shimbiro sheekooga.
Sharta alla oo daboole, shimbirow sheekooqa. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan, shan saniyo kadawa shahidee maguroome. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan, shan saniyo kadawa shahidee maguroome. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, cawada Salballaar dhagaha lagu dhuftay, casharaa loo dhigay.